Ay wada gaareen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya iyo weliba Wasaaradda Shaqada ee waddanka Turkiga, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shirka golaha ka warbixiyey.
Sidii caadiga ahayd, shirkii golaha wasiirada maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa looga hadlay arrimo aada iyo aada runtii muhiim u ah. Waxaa lagu kala qaatay warbixino wasaarado badan ay horkeeneen golaha oo ay kaga warramayaan shaqooyinka ay hayaan. Sidoo kalena waxaa la horkeenay heshiisyo iyo isfahamiyo dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay dhex maray, oo qaarkood lagu ansixiyey, sida is-afgarad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo adeega bulshada Turkiga oo kale dhex martay ayaa lagu ansixiyey. Sidoo kalena waxaa runtii warbixinahaas iyo go'aamadaas ka mid ahaa golaha wasiiradu maanta si fiican uga hadleen ama aada muhiim u ahaa laba qodob oo guulo iyo culeysyaba isugu jira. Guulaha waxaa runtii golaha wasiirada halkan warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ku mashquulsan amniga iyo dagaalada lagaga horjeedo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo argagixisada ayaa golaha wasiirada report laga siiyey. Ciidamada Soomaaliya golaha wasiiradu waxay ammaaneen guulaha ay ciidamada Soomaaliyeed ka gaadhayaan la dagaalanka argagixisada, runtii dagaalka furinta iyo ka kale ee lagaga sifaynayo meelaha ay ku dhuumaleysanayaan magaalooyinka dhexdooda ayaa labadaba report fiican laga siiyey golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxay maanta halkan kaga hadleen resolution golaha ammaanka horyaal oo la yidhaahdo 1267, oo runtii in kasta oo dowladda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixisada, ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in qaab kasta oo suuragala loola dagaalamo argagixisada, looga joojiyo dhaqaalaha iyo wax kastoo u sahlaya inay ficiladooda argagixisada cid wax ku yeeleeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliyeed wax ku yeeleeyaan, wadamada deriska iyo adduunka wax ku yeeleeyaan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Haddana resolutionska la xidhiidha dhaqaalaha ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay golaha wasiiradu ka doodeen dhibaatada uu u geysan karo resolutionkaasi nolosha dadka caadiga.